Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira dagaal ka socda dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta dega dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa bedelay kadib markii dowladda Itoobiya ay hadda uun ka soo kabanaysay dagaalkii muddada dheer qaatay ee ka dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Warar ka soo kordhay dagaalkaasi dhexmaray Muslimiinta iyo sidoo kale Masiixiyiinta Itoobiya ayaa madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Sabtidii qayladhaan ka muujiyey isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dadka lagu dilay ee u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta haysta madhabta Ortodhogaska ee dalka Itoobiya. Waxaanu ugu baaqay mas-uuliyiintu inay baadhaan oo ay cadaaladda hor keenaan dambiilayaasha arrintaasi sameeyey. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka Michael ayaa sheegtay in aad ay uga xun tahay rabshadihii dabayaaqadii bishii hore ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Iska horimaadka ayaa ka bilowday magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada 26-kii Abriil, waxaana la sheegay inuu la xidhiidho muran dhul ka hor intii aanay si deg deg ah ugu fidin gobollada kale iyo caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, ayay tiri. Golaha arrimaha Islaamka ee Amxaarada ayaa sheegay in la weeraray aaska oday Muslim ah, iyaga oo goobta ku tilmaamay inuu ka dhacay xasuuq ay geysteen Masiixiyiin xagjir ah, sida ay sheegeen iyagu, iyagoo weliba sheegay in xagjiradaasi ay Masiixiyiinta ku tilmaameen ahaayeen dad hubaysan. Quburaha uu weerarku ka dhacay ayaa daris la ah ama ay jaar ahaayeen masaajid iyo kiniisad, waxaana ka dhashay muran joogto ah oo u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta Ortodhogaska oo ah kooxda ugu badan dalka Itoobiya, waana halka uu ka bilaabmay dagaalkaasi u dhexeeya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.